Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Waxaan rabaa halkan inaa idinkugu sharax maanta waalidka keligiis taliya oo caruurtiisa aanan la tashanin, authoritarian parent. Marka waxaa waaye parenting styles. Hadda kadib waxaan rabaa, insha Allah, inaa idin soo geliyo afarta parenting styles, qaababka ay waalidiinta kala yihiin. Waalidka aad tahay iyo sidaa ciyaalkaaga ula dhaqmaysid waa style. Stylekaas marka midkee tahay adiga? Haddii aa kaas tahana, maxay tahay waxyaabaha iska bedeli kartid iyo maxay tahay waxyaabaha aad kusii dheganaanaysid, insha Allah. Marka haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir, insha Allah. Subscribe hanaga ilaawin, share and like adinka idinka sugaynaa, insha Allah. Marka halkan waxaan rabaa inaan idinkaga sheego sideedda waxyaabood oo lagu garto waalidka keligiis taliya. Haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabo, haddii aad caruur leedahay, aa waalid u tahay, ama haddii aad caruur haysato oo aad mas-uul ka tahay, sideed u tahay iyaga? So maanta waxaan ka hadlaynaa the authoritarian parent. Markii aad tahay waalidkan, dhaqankaaga siduu yahay, sideed waxaa weeye idinkaga sheegaya, insha Allah. Okay, sidaan pictureadana rabaa inaa idin isticmaalo si ay u fahantiin. Waa wax la fahmi karo haddaan kelmado idin isticmaalo, laakiin haddana waxaan rabaa inaan pictures idinku tuso, insha Allah, inaa fahantiin aan rajeynaya. Okay, waalidka keligiis taliya waxyaabaha lagu yaqaano waxay tahay inuu mar walba yahay qof amar bixiyo. Mar walba amaraa bixinaysaa, mar walba gacantaa kuu taagan, mar walba cunugan waxaa u sheegaysaa qaladkiisa, mar walba waxaa u sheegaysaa siduu isku sixi lahay. Weligaa feedback ma siisid ilmahaas, feedback oo wax tar leh ma siisid. So mar walba waad adiga le u sheegtid wax walba. Okay, waxaa dhici karta xitaa parentkan, waalidka sidaan markuu yahay, ilmahaaga cabsi badanaa ku abuurmayso. Markii ilmaha aaday u cabsadaan, ilmahan waxaa uga cabsanayaan because waa ganaaxdaa mar walba. Marka ilmaha mar walba ganaaxdidna, waxay noqonayaan ilmo cabsado, ilmo aanan expression, ilmo aanan emotionskooda ku express garayn karin. Waxaan ka wadaa, ilmahan kuuma sheegi karo dareemadiisa, kulama wadaagi karo, wuu ka cabsanayaa ya, because waxaa bartay inaa ku qaylisid iyo inaadan ixtiraamin iyo in hadalkaaga uu socdo, in mar walba uu rabo in wax kuu sheego inaadan siinin chance. Marka mar walba waxaa leedahay meel hebel tag, qolkaaga tag, meeshaas joog, ama haddii aa rabtaba gacana u qaadee ya. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda waalidiinta inay gacan u qaadaan ilmahooda. Okay, marka ilmaha gacan u qaadidna waaba mar meesha ugu dambeyda waayaba. Waxaa isleedahay adiga wax sax, laakiin ilmahaas qalbiyan iyo maskaxiyan si xunaa u gashe ya, emotionkooda si xunaa uga cayaarte, because marna umaadan sheegin waxay qaldeen, ama adiga sidaa u malaynaysid inay tahay qaladka aad u rabta iyaga inay kuu fahmaan, laakiin kuuma fahmi karaan because isku maskax ma tihiin. Adiga qof weynaa tahay, laakiin uma fiirinaysid ilmahan inuu ilmo yar yahay oo yahay in qaab kale wax loogu sheego ya. Marka xoogaaga u isticmaalaysaa ama awooddaada u sheeganaysaa in aadan ilmahaas wax u sheegin, laakiin aad ma taqaannaa u isticmaashid xoogaaga. Marka dhibaatooyinka ay leedahay waxyaabahan oo kale, qaylada cunuga lagu xanaaqayo, qolka lagu soo xiraayo, ilmaha aanan loo sheegaynin waxay qaldeen, ilmaha maanta dhan la dilaayo, dhibaatooyin aad iyo aad u badan ay leedahay ya. Marka adiga mar walba waxaa rabtaa in uu shaqeeyo hadalkaaga, mar walba waxaa rabtaa hadalkaaga inuu shaqeeyo. Mar walba waxaa leedahay ilmahaas wax waa u sheegaysaa, wax le u sheegaysaa maantoo dhan, rule, rule, rule. Haddii uu wax qaldo, waxyaabaha uu la kulmi karo, inaad dili doontid, inaad ganaaxaysid, in horumar laga fikir, waxaasoo dhan ya. Marka communitygeenana waxaas aad iyo aaday ugu badan tahay. Ilmaha badanaa waxay waalidiintan oo kale ma siiyaan jacayl badanaa, way ku qayliyaan badanaa, sida ay u malaynayaan inay tahay ma taqaannaa naxariis darada inay tahay sida ay ugula dhaqmayaan ilmahooda. Waxay u maleeyaan inay wax saxa tahay marka, laakiin waxaas wax saxa ma aha. Marka xitaa ilmaha la ganaaxayo, looma sheegayo sababta loo ganaaxayo badanaa, waana la dilayaa. Marka ilmaha meeshaasay confused xunay ka qaadayaan, waa aaday ugu wareerayaan. Okay, waalidiinta xitaa maaragta isleh ilmaha waxaan u sheego, ilmaha choices waxay siinayaan aana aada u badnayn.
Ya badanaa waalidkan wuxuu u dhaqmaa ama aniga hadalkayga maqal ama guriga iiga bax, ama aniga hadalkayga maqal ama maaragtay maanta cunto ma la cunaayo, ama aniga hadalkayga maqal ama waxaa rabta ma lagu sameynayo. Marka badanaa ma jirto waxyaaba la yiraahdo inaan dhex iskugu imaano. Ilmihii haddii uu wax kuu sheegan lahaa waa ka hor istaagaysaa. Ilmihii kulama hadli karo because waad u awood sheeganaysaa. Marka adiga waxaa is leedahay ilmahan waa saxaysaa, laakiin waxa actually ku sameynaysaa waxay tahay midda kasoo horjeedo. Ilmaha dhibaatadaas loo geysta markay yaryar yihiin inay edeb darro lay kasii qaadaan, because waxay ku korayaan cabsi iyo waxay ku korayaan inayna awood lahayn. Marka ma sugi karaan ilaa ay awood ka yeeshaan in waxaanoo kale ay ficil camal sida adiga u dilaysid, sida adiga u imtixaamaysid oo kalena inay gaaraanay rabaan ayagana si ay saas u noqdaan. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa waaye xitaa iyaga waxaa ka dhumayso aaminaadi. Ya adiga ilmihii ma ku aaminaysid inay choice fiican samaysan karaan, adigana ilmaha ma ku aaminayaan. Ya freedom ma siinin ilmahaaga, wanaag maadan tusin ilmahaaga, jacayl maadan tusin ilmahaaga, qaylaa ku dishay ilmahaaga, madax xanuunaa ku dishay, kuumana sheegi karaan because waxaa leedahay aniga waalidka ha ahay, aniga waa inaa maqashaa, aniga Ilaahay waalid ee kaa dhiga, aniga waa inaa maqashaa. Mar kastana waxaa u isticmaalaysaa awooddaada. Badanaa wax kaloo kuusii dheeraa waxay tahay ilmaha in shaming lagu sameynayo. Shaming waxaa waaye hadallada xunxun, ma aragtay, meeqa jeeraa kuu sheegay inaa sidaan sameynin, adiga wax maba saqmay taqaanid miyaa, kaala adi nacas maa tahay. Ya ilmaha self esteemkooda dhan aa ku ciyaaraysiin, ilmahaas qalbiyadooda dhan aa ku ciyaaraysiin, emotionally ilmaha support dhan maadan siinina. Marka dhibaatadan aada iyo aadka u weyn oo adiga ilmaha aa ku sameynaysid waxay ka dhigaysaa ilmahaas shakhsiyo oo aada iyo aad markay noloshooda weynaadaan xitaa dhibaato badan u geysanayso, because adigaa hadda bahdilay. Okay, marka maxaa kalifi karo in waalidkan aad tahay? Ya waxaa laga yaabaa adiga in sidaan lagu geli jiray, adiga in badanaa lagugu qaylin jiray, adiga badanaa in choice lagu sii jirin. Waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay adiga noloshana hadda ilmahaaga aa ku haysid. Ya so qeybta caafimaadka waxaa laga ogaaday dadka badanaa sidaan u dhaqma ma aha dad mataqaanaa horta haddii wax la isku sheegi lahay aan ani adiga isfahano, dadkaas badanaa uma fakeraan inay dhexdhexaadin, wax la yirahda dhexdhexaadin. Ya ani adiga aan isfahano, aan wax isla dhexdhexaadino, aan fiirino wixii adiga aad ka tegi karto iyo waxa aniga ka tiri. Badanaa ma ku fakero qofkaas. Okay, marka problemka ee ilmahaaga ku qabanaysa marka waa maxay? Sidaan idiin sheega haddaay, ilmahaaga way kaa cabsanayaan. Badanaa ilmaha cabsiyaa ku abuureysaa. Ilmaha waxaa kaloo ku abuureysaa dhibaato la yiraahdo inay dadka kalena ka cabsadaan. Badanaa waxay u maleeyaan sidaan inay tahay mataqaanaa qaab ayna qofna la xiriir la samey karin. So self esteemkooda dhan hoos u dhacaya. Waxaan ka wadaa qofta kor hadday isku soo qaadi lahayd, kalsooni hadday haysan lahayd, kalsoonida dhan way ka tagtay, kalsooni dhan ma haysto. Marka qofkan dhibaatay ku tahay hadhow markuu weynaado ama markiiba iskuul joogo ama markuu waxbarasho ku jiro ama markuu shaqo joogaba inuu la ilmaha ficiisa inuu la deal gareeyo ama dadka ficiisa inuu la hadlo ama isku levelba ma aha, because adigaa levelka kasoo dilay. Okay, qofkanoo kalena ilmahaas maanta adiga sidaas ula dhaqmaysid, sida adiga hadda meeshaan oo loo u kor taagan yahay, sidaa u kor taagan tahay cunugan oo kale maaragtay, oo aa saas u bahdilaysid oo saas aa u canaadaysid, asigana weligiis wuxuu u malaynayaa nolosha inay sidaan caadi tahay. Marka self esteemkiisiyaa ka dhammaanayo. Waxaan ku leeyahay control dhan ma lahan qofkan. Self controlkiisi dhibaata ku haysato inuu controlo emotionadiisa, because wuxuu la soo kulma dhibaatooyin fara badan. Okay, marka waa waxyaabo aada iyo aada u dhib badan runtii. Ilmaha sidaan oo kale lagu soo koriyana ma noqdaan runta haddii la isku sheego ilmo hor umar ka gaara nolosha. Okay, problemay ayaga la kulmaan hadhowti iyaga markay waalidiin noqdaana problemkii adiga aa ku sameynayso kale ay ku sameynayaan ilmahooda. Ya marka sideen ku noqon karnaa dad aanan ilmahooda sidaan u bahdilin oo Ilaahay ka cabsi ilmahooda ula dhaqmo? Okay, hadda halkaana rabaa marka inaan idin tuso Qaabka waxyaa haddii aa waalidkaas tahay, waxyaabaha iska sixi kartid marka ugu horeysa waxay tahay waalidka aad tahay baro. Haddii aad tahay qofkaana hadda maanta tilmaamayo, waxaa ka fikirtaa inaad isbedeshid, isbedel inaad sameysid, adigana education inaad qaadatid, mataqaanaa, sida aad isku bedel lahayd. Maxay tahay waxyaabaha kaa xanaajinaya? Maxay tahay adiga noloshaadii hore markaa ilmo yar ahayd sidee lagula soo dhaqmi jiray? Ya adiga waxyaabihii aa la soo kulantay markii aa yareed, maxay tahay damageka ay kugu reebto ama dhibaatada ay kugu reebto maskaxiyan oo u baahan tahay inaad ama mataqaanaa dhakhtar kala sheekaysato ama mataqaanaa horta explore garaysid emotionskaaga, adiga inaad isfahantid horta kow. Ya way dhici kartaa inaad qofkan tahay, laakiin waxaa la rabaa adiga inaad mar walba qiratid dhibaatadan. Haddii adiga ilmaha ku haysid, inaa isbedelka marka ugu horeeya adiga uu kaa yimaado. Okay, waalidka keligiis taliya ilmihiis horumar ma gaaro. Adiga marka, insha Allah, waxaa rajeynaya haddii aa isku fahantay inaa qofkan tahay inaa isbedeli kartid, isbedelkana inaa u qaadatid courses ama aad u tagtid dhakhtar kaa caawiya ama aad self research samaysid ama aad dib iskugu noqotid. Ya hadda adduunka si fiican oo horumarsan yahay, wax ceeba dhanna ma jiraan. Wixii aa u baahan tahay dhan inaa qabsan kartid, insha Allah, oo adiga ku caawinayo. Mida kale oo raba inaa iska saxdidaan waxaa rabaa, insha Allah, waalidkan authoritarian parent haddaa tahay, waalid keligiis taliya, ilmahaaga inaad dhegeysatid. Okay, ilmahaaga dhegeyso, maqal ilmahaaga. Ilmaha markii aad dhegeysatid way ku fahmayaan. Ilmahaaga markii uu wax kuu sheegto, fahan qaabkaa ku caawin karto, emotionskiisa fiiri, waxyaabaha dhibaatada ku haya fiiri, sida hadduu xanaaqo oo isku caawin lahay bar, sida hadduu ooyo aad oo isku caawin lahay bar, sida hadduu murugooda isku caawin lahay bar. Ilmahaaga dhageyso mar walba. Okay, waxyaabaha muhiimku ah waxay tahay oo kale inaa isla samaysatiin mataqaanaa rules gurigiina oo adigana aada happy ku tahay, ilmahaagana uu happy ku yahay. Ilmahaaga markaa u sheegtid routineka guriga siduu yahay, markaa u sheegtid sida la iskula dhaqmaayo, markaa u sheegtid qofka qofka sida uga dambeynayo, sida respect laysku siinayo, sida hadalka la iskaga sugayo, sida wixii laiskula ballamo ballanta looga soo baxayo, waa waxyaabo diinteenna mataqaanaa sunnadeedana ay tahay inaan ku dhaqanana ay tahay, ilmahaagana inay barta ay tahay, si iyaga ay u noqdaan dad wanaagsan, insha Allah. Okay, midda kale waxay tahay ilmahaaga haddii uu qalad galo, waxaa loo baahan yahay inaad discipline bari kartid adigoon xanaaqin, adigoon qaylinin, adigoonan wax ku tuurin, adigoonan caayin, adigoonan liidin. Ilmahaaga soo qabso, dhabta saaro. Hadduu qalad kaa sameeyo ilmahaas, uu xitaa waxa ugu daran guriga dhan uu isku jajabiyo, still waxaa loo baahan yahay inaa ilmahaaga soo qaban kartid oo ilmahaaga dejin kartid, ilmahaaga fahansiin kartid maxaa ku dhacay. Fahansii maxay tahay sababtu sidaan iyo sidaan iyo sidaan u yeelay. Qalad kastuu sameeyo, haddii waxay halkan ku balanteen uuna sameynin, soo qaba, dhabta saar, la hadal. Intii aad time out dhihi lahayd, out, qolka ka bax, qolka gee, meel kale gee, intaa dhihi lahayd, time in samee. Time in ilmaha intaa out dhihi lahayd, may out ha dhihin, soo celi, jirkaaga saar, bal isku noqda laba qof oo isfahanta. Isku day ilmaha maskaxdiisa maxaa ku jira fahantid, isku day inaad fahantid, insha Allah. Ilmaha marka respectkan la siiyo, waxay noqdaan ilmo mar walba wax u sheegta follow gareeya. Ya way ku follow gareynayaan, way ku fahansan yihiin, way kaa dambeynayaan, way ku xushmeynayaan. Ma fahantay? Xushmad, because adigaa bartay in tartiib la iskula hadla, adigaa bartay in la is mataqaanaa la iska dambeeya, adigaa bartay in la isla sheekaysto, adigaa bartay inaanan la qaylinin. Waxyaabaha ilmahaaga ka rabtid dhan adiga sameey. Marka adiga samaysid, adiga ilmahaaga waa farxadaa ku noolaanaysiin. Xaqiiqatan ilmo badan ayagoo guri ay joogaan, aan waxaan ku leeyahay shan lix cunug iyagoo isku guri lagu dhalay ay joogaan ah, haddana ayna ka soconin qayli buuq, because waxaa hadda idinsoo tilmaamaa lagu barbaariyey. Barbaarinta caruurta shaqo badan waaye, waa ku fahansanahay. Mararka qaar waqti lama haayo, laakiin waqtiga aad maanta u weyda, maaragtay, berri markay weynaadaan iyagana goday ku galayaan, adigana waaba isdaalisay. Maxaa iska daalinaya haddaadan sida saxda hawsha u qabanaynin, walaalayaal? Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen informationkana idiin sheegay biidni illaah. Waana kasoo hadli doonaa saddexda kale parenting styleska kale, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaa wax ka fahanteen dhibaatada ay leedahay ilmaha markii aanan la caawinin markay yaryaryihiin. Hadhowti markay weynaadaan waxay noqonayaan dad ayaga dhan desperate ah, dad Depression ku dhacay, mental health problems ay qaadaan ilmahaas, kalsoonidiyaa ka dhunto. Marka waxaasoo dhan adigaa ka hor istaagi kartid. Maanta waalid haddii aad tahay, ilmahaaga da' walba uu jiro, waxaa isku daydaa inaad qaadato decisionka ugu fiican noloshaada. Waa inaad adi isbedel samaysid. Haddii aa qofkaana maanta ka sheekeynaya aad tahay, qofkaa maanta ka sheekeynaya haddii adiga tahay, isbedel sameey. Ilmahaagana wuu ku fahmi doonaa, adigana biidni Illaahi tacaala waad ku guuleysanaysaa biidni Illaah. Annaga iloobin subscribe, insha Allah, noona sii share garee videogan. Commentka hoos waa idinka sugayaa biidni Illaah. Ka raali noqda hadduu videoga xoogaa dheeraada, because explanationka si fiican raba inaa idin fahansiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.